Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Caawo kale barnaamijka waxay nagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka uu ka soo shaqeeyay waddamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Wuxuu isbitaal uu ku leeyahay uu ka howlgalaa xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, magaalada Nairobi, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Toddobaadyadii la soo dhaafay barnaamijka waxaan uga hadlaynay, barnaamijyadii aynu ku soo qaadanay waxaan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca haweenka. Caawa haddii abakaraal noqdona waxaan ku soo qaadanaynaa hooyada uurka leh. Waa barnaamijka taxana ah qeybtii ugu dambeysay, balse intaan u gudagelin, doctore, ku soo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii, inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan oo aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, Soomaali meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya inaan si khaas ah u salaamo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar walbo talada caafimaad waa dadweynaha Soomaaliyeed inaga daawanaya dunida dacaladeeda aad ka siisid mar walba. Daawadayaal, iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Mucu Aweys International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, ka soo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waxaana caawa uga hadlaynaa barnaamijka hooyada uurka leh. Doctore, cudurro nuucee ah ayaa ku dhici kara hooyada uurka leh?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka Cabdulaahi ow, saad og tahay barnaamijkii taxanaha ahaa oo caawa ugu dambeeya oo aan kaga hadli doonno qofka dumarka ee uurka leh, dhibaatada ay leedahay iyo dhibka uu ku dhacayo, iyadoo ay tahay cudur caafimaad ah. Maxaa dhacay? Waa cudur, cudur bay dareemaysaa, laakiin waa caafimaad, waxbay soo saaranaysaa, dee production bay ku jirtaa, adduun bay soo bixinaysaa. Hase ahaato marka waxaad og tahay sidii adiga aad la socoto laftigaaga, bisha hore markay qofka dumarka uu uur qaado wuxuu bilaabayaa caajis badan, daal badan, lalabo badan iyo cuntadii ay diido qofkan dumarka ah. Marka bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad, dee matag iska aan dhammaanayn. Adduunkii hore, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, adduunkii hore oo Soomaalida markii ayna garanayn takhaatiir iyo dawa aan la gaarsiin, waxaa la samayn jiray markii qofka dumarka ay 4 wiig ay tahay ama 6 wiig ay tahay, guriga hooyadeed baa loo diri jiray. Hooyadeed ayay u tegaysaa ilaa 5 bilood, 6 bilood marka ay gaarto ayaa odayga loo soo celinaya. Maxaa dhacay? Waxaa loo diidayaa waxyaalo badan oo shaqo ah. Waxaa loo diidayaa In ma taqaannaa ay galmo samayso, waxaa loo diidaya waxyaalo badan. Marka in waxaas oo dhan ay ka degto ayaa la rabaa. Saas daraaddeed waa laga soo kaxayn jiray familka, waxay la joogi jirtay hooyadeed oo subax walba shurba siinaysa oo baaninaysa oo ma taqaannaa mar kastaba daba taagan oo ilaa ay ka xoogaysanayso. Laakiin hadda ayaamihii ugu dambeysay annaga dee waxoogaa waxaan la soconnaa casriga, waxay keentay Soomaalida gurigeeda inay iska joogto. Qaarkood weliba waa nafaqa xuma ku dhacaysa, say u hunqaacayaan, hunqaacadaas u socoto oo loo hunqaacayo, aan wax loo cuni karin oo cuntooyinkii dhan u uraayo. Markaasay nafaqadii oo dhan ka dhammaanaysaa, iyadoo qalashay ay ku imaanaysaa, ay ku leedahay uur baan leeyahay 3 bilood dhammaatayna faruurii oo dhan haddii aad aragto faruur bay faruurii oo dhan oo xub ka saaran. Marka looma baahna heerkaas in la isgaarsiiyo. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin waxaan u sheegayaa, casri baa la joogaa, daway leedahay. Maaha dawa kasta oo la qaadan karo, laakiin dawooyin qaas u ah qofka dumarka ee uurka qaba ee mantagaya oo mar kastaba mantagaya dawow leeyahay. Dawadaas dee la siiyo, mantaga waa joogsanaa, cuntadeena caadi bay u cuni karaysaa, marka noloshadeediina nolol fiican bay noqonaysaa, ilmihiina si fiican bay u korayaan. Laakiin waxaan uu sheegayaa haddii ay dhacdo in iyadii nafaqa xumo ku dhacdo, cunugana nafaqa xuma ku dhacaysa, cunugiina waa dhammaanayaa. Mid waxay dhalaysaa oo isaga dhan haddii tacbaan oo sakaraad ah, laf iyo maqaar ah. Taasna looma baahna. Waxaa la rabaa meeshaan mar kastaaba vegetableka in lagu dadaalo, in lagu dadaalo khudaarta, in lagu dadaalo, in lagu dadaalo fruitska, in lagu dadaalo mataqaana mar kastaaba la ogaado aan la cayilinna, bariiska iyo baastadana aan la iska badinin. Cayilna lama rabo, barkii qofkan dumarka hadduu cayilo ilmihii baa ku koraya. Hadday cayisho ma soconayso, fadhi bay bilaabaysaa, lugo barar baa imaanaya, adduun kalaa imaanaya. Marka taas waxay inoo dambaysa, laakiin waxaan leeyahay ilaa 3 bilood ay ka gaaraan ma u baahna in ma taqaannaa nafaqa xumo intay ku dhacdo oo ayadoo sakraad ah ay dhakhtar u tagto, falebooyin lagu xiro, balaayo ma loo baahna. Goor hore haddii laga hortago wax badan baa laga gaari karaa adigoo caafimaad qaba oo fiican.
Marka walac oo kale waa dhibka ugu badan ay dumarku inta badan maraan markay uurka leeyihiin. Daawooyin gooniyo la siiyo ayaa jira miyaa leedahay si haweeneyda ay cuntada ay mar walba u qaadato?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Haa, daway leedahay, laakiin dawooyinkaas oo meelahan lagama helo. Aniga waan arkay dumar la soo siiyey maaragtay dawooyin mantaga joojiya. War dawo kasta ha qaadanin. Dawooyinka qaarkooda mantaga joojiya haddii lagu siiyo caruurtaada ayay dhibaata gaarsiinayaan. Maxaa dhacay? Dawada waa sun, suntana marmar qaarkood waxaa loo baahan yahay intii laga dheeraan karo in laga dheeraado, laakiin waxaa jira sun loogu talagalay markaas aan cunuga waxba gaarsiinayn, adigana wax ku taraya. Taasaa la rabaa. Marka waxaa jira dawooyinkiisa u badan yihiin ilaa 3 bilood haddii aad qaadato barastamoolka, barastamoolka ugu khafiifsan haddii aad qaadato ilmaha dhib buu gaarsiinayaa, ilmaha beerkood iyo keliyood buu wax gaarsiinaya, adiga laftigaaga dhibaatay ku gaarsiinaya. Waa barastamoolka madaxa xanuunka loo qaato ama banadoolka kala yiraahdo, waa khatar, lama qaadan karo. Xanuun haddaad qabto waa inaad dhakhtar u tagtaa fiican oo dawo fiican aad ka heshaa. Dawooyin qaarkood aniga Yurub baan ku aqaanaa, weliba Jarmanka khaasatan aan ku aqaanaa, dawooyin oo khaas ah loogu talagalay in la siiyo dumarka marka walaca ay yihiin 3dii bilood ee hore.
Sidoo kale doctor, waxaa jira haweeneyda markay 5 bilood ay gaarto uurkeeda in dhiigkar iyo sokor ay ku dhacaan, kadib markay dhasho oo kale ay ka baxaan cudurradaas ay ka baxaan. Maxay tahay sababtaas?
Cabdullaahi, su'aashan waa su'aal aad iyo aad cajiib u ah, maasha Allah. Mar kale maasha Allah aan kuleeyahay, mar kalena maasha Allah. Su'aashan waa aad bay wanaagsan tahay. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo isku og oo yaqaan ayaa jirta. Marka aad 5 bilood aad gaarto, 6 bilood, 7 bilood, Cabdullaahi, haddii aan kuu sheego, ayuu imaanayaa wax la yiraahdo kaadidiibaa waxay keenaysaa brotiin wax la yiraahdo. Brotiinkaas markuu yimaado waxaa imaanaya sokor baa imaanaysa. Sokorta markay timaado dhikar baa imaanaya. Haddii qofkan dumarka uu serious u qaadan oo wixii uu ka iska dhega tiro, stroke baa ku dhacaya, ilmihii baa ku dhex dhimanaya, iyadii laftigeeda hadday ka baxsato nasiib bay leedahay. Laakiin haddii aan kuu sheego, waxaa loo baahan yahay dawooyin qaas ah oo la siin karo ayaa jira oo dhikarka ah, oo dawo la yiraahdo weliba methyldopa la yiraahdaa keliya la siin karaa oo 250 milligram ah, wax kale lama siin karo. Markii la yiraahdo sokortana Dawo lama siin karo. Qaarkood waxaan arkay meeshaan ayagoo uur leh oo ay ku leeyihiin kaniin baan qaataa. Kaniin waa mamnuuc intaad uur leedahay, kaniin lagumaba siin karo, waa cirbado in lagu siiyaa ilaa aad ka dhalayso. Marka Cabdulaahi, waxaad ka dhawaajisay dumarkaas inay dhiigkarka iyo sokorta iyo waxaas lagu arko, waa runta, laakiin waxaa jira 90% markay ma taqaannaa ee dhalaan wuu ka baxayaa wixii dibadda u baxaya, laakiin 10% ama 15% ama 20% wuu ku harayaa. Qaarkood sokortii baa ku haraysa, qaarkood dhiigkarkii iyo sokortii baa ku haraysa, qaarkood dhiigkarkaa ku haraya. Marka waa jiraa, waa kala nuuc, laakiin say u badan yihiin cudurkaas wuu ka dhammaanayaa mar allaala markay dhalaan, wuu ka baxayaa. Marka saas ayay.
Marka cuduradan markaas ay ka baxaan kadib, mustaqbalka ma laga yaabaa marka inay saameyn ay qofta dumarka ay ku yeelato?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa dhici kartaa mustaqbalka inay saameyn ku yeelato keliya haddii adiga dawadii lagu siiyo ama dawada si fiican aadan u qaadan, dhib bay ku keenaysaa oo dhib buu ku imaanayaa. Hadhowdii keliyaha iyo wadnaha iyo adduun dhan bay isla taxaabanaysaa, ay kaa baabi'inaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa angiopathy, retinopathy iyo cardiomyopathy waxaa la yidhahdaa kugu dhacaya. Marka adiga dhibaato badan bay ku gaarsiinayaan haddii dawada markaas lagu qoro ilaa aad ka dhasha aad qaadato. Markaad dhasha kadibna mar ayaamo lagu baaro, la fiiriyo wixii inay dibadda u baxeen iyo in kale. Markii ay dibadda u baxaan, sheekada waa dhan tahay, bes waay. Laga yaaba haddana uurka kale inuu haddana yimaado, laga yaabo inuuba kugu soo dhaqanba uurka dambe adiga aad qabto inuu wax sokora iyo wax dhiikarba uuna ku imaan. Marka waxay ku xiran tahay systemka markaas adiga jirkaaga uu yahay oo u shaqaynaya ayay ku xiran tahay.
Sidoo kale waxaa jira dumarka in ilmahooda ay weynaadaan oo kale. Maxaa keena marka in ilmuhu ay weynaadaan oo xitaa ay dhali weyso? Aad iyo aad u mahadsan tahay, doctore. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Waxaan uga hadlaynaa haddii qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay hooyooyinka uur kale, balse dib ayaan idinkugu soo laaban doonaa goordhow. Aan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, ka soo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana toddobaad walba caawa oo kale nagala qayb gala dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad ku taqiineen inuu ka howlgeli jiray isbitaallo ku yaala wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu isbitaal ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, wadada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Waxaan barnaamijka caawa uga hadlaynaa cudurrada iyo saameynta ku imaan karta hooyada uurka leh. Doctor, waxaan ku weydiinaynaa, sidoo kale waxaa jira hooyada uurka leh in ilmaha ay ku weynaadaan. Maxaa sababa marka in ilmaha ay weynaadaan?
Cabdulaahi, mar kale maasha Allah ayaan ku leeyahay. Waa su'aal aad iyo aad cajiib u ah, iga raali noqo. Su'aashan waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka Cabdulaahi, haddaa ti mar baan taabtay, haddana waan ku celinayaa. Qofkan dumarka ee ilmaha ku weynaanaya waxaa keenaya waxa waaye marka ugu horeysa Cuntada macaanka waxa la yidhaahdo, sokorta shaaha laga badsado iyo buskudka iyo xalwadda iyo waxa macaanka haddii aad daldasho adigoo hooyo uurle ah, laguma ogola, ha samaynin, dhibaato badan bay kaaga imaanaysaa. Marka labaad, duhurkii bariis iyo baasto inta la buursado la cuno, habeenkiina mataqaana cunta la daldalo, uur baan qabaa, haddii cunta badan baan u baahnay oo isbaalinayaa, taasu wax wanaagsan maaha. Bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada waa la yaraynayaa, khudaarta iyo fruitska iyo ayaa xoogaa la badsanayaa, laakiin bariis iyo baasta waa la cunayaa, laakiin maaha wax la buuriyo. 3 qaado, 4 malgacod keliya ayaa la rabaa in la cuno. Marka haddii intaas aad samayso marka ugu horeysa. Ta labaad, waxaa la rabaa hooyada uurka leh markay 4 bilood tahay ama 5 bilood tahay inay bilowdo dhaqaaq, socsocod. Habeen walba nusu sac waa inay socotaa, ay dhaqaaqdaa. Maxaa dhacay dhe? Horta marka ugu horeysa ilmaha ku kori maayo, weynaan maayo, waa marka kow. Marka labaad, ilmaha markii hore madaxood kor buu jiraa, lugihii baa hoos jiraa. Bil kastaaba ama wiig kastaaba ama maalin kastaaba wuu isu soo durjinayaa, wuu isdurjinayaa, wuu isdurjinayaa, markii dambe madaxa hoos buu imaanayaa, lugihii baa kor tegaya. Haddii laakiin dhaqaaqaaga uu yaryahay, socodkaaga uu yaryahay, ilmihii ma isgedin karaan. Isgedis baa la rabaa. Hadda markii iigu darneed, Cabdulaahi, waxaan arkay halkan hooyo ma taqaannaa oo socota oo iyadoo 9 bil ah, weliba waxay ugu tiri 8 bilood iyo xoogaa baan ahaa. Waxay tagtay maaragtay cisbitaal, nin caddaan ah jooga. Ninkii caddaanka waa Kenya. Ninkii caddaanka waa fiiriyey, waa fiiriyey, wuxuu yidhi ilmihii baa madaxooda kor jira, anaa waa soo gedinayaa. Intuu saa u qabtay, saa u qabtay, ilmihii buu madaxa burburiyey, madaxii baa ku burburay. Habeenkii marka uu yiri beritoole ayaa lagu qalayaa, ilmihii la soo saaraya, or gurigaaga tag. Habeen dhex baa la keenay ilmihii oo madaxa burburay. Xog buu u qabsaday, xoogna looma qabto, waa la fiiriyaa. Haddii la celin karo waa la fiirinaya, haddii aan la celin karin operation baa la sameynaya. Laakiin 90% waxaan aan sheegaya ilmahaas aan isgedinayn waxaa keenaya hooyada fadhiga badan, cuntada badan, aan dhaqaaqayn. Taasuu iska ilaali. Haddii aad uur leedahay, hooyo uurle aad tahay, soco maalin kasta, dhaqaaq nusu saac, wax badan maaha. Odayga gacanta ka qabso ama saaxiibtaa qabso ama hooyadaas la soco, adiga dhaqaaq. Habeen walba haddaad socoto wax weyn baad gaaraysaa hadduu Alla idmo. Weliba markay cadceedda xoogaa qabowdo, soo yaraato, oo weliba maqribkii oo kale, iyadoo weliba indhaha ay furan yihiinoo weli wax la arka, habeen dhex uma baanid inaad baxdo. Haddii aad khashkhashaad iyo balaayo iyo rabash aad ka cabsanayso, markay aftiin tahay bax, soo soco, soo noqo.
Sidoo kale doctor, waxaa jira arrimo aada loola naxo oo kale, sida haweenka markay waqtigeeda dhammaysato oo kale, ay waqtigii dhalmada ay gaarto, in magaalada Nairobi oo kale aan joogno, markii isbitaalada qaar la geeyo, inta badan la dhaho dumarka qaliina lagu sameynaya, qaarkoodna ay halis u galaan inay ku geeriyoodaan. Arrimahaasi oo maxaa keenay oo sanadadan dambe badiyey in qaliin lagu sameeyo oo dumarka?
Cabdullaahi, su'aashan laftigeed maasha Allah waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta runtii waa jiraan dumar u baahan in la qalo, waa tii hadda aan sheegay oo kale, waa qalitaan bay u baahan tahay. Aniga markii iigu dareed oo aan arko qof dumar dhalaysa, maraan arkay hal gacan keliya soo dhiibtay ee hal gacan soo baxday, madaxiina kor ku jira, gacan kalena gudaha ku jirta oo dhinac dhinac u jiifa. Waa markii iigu darneed aan arkay. Still laakiin xataa saas iyadoo ah, dib baa loo celinayaa, madaxii baa la toosinayaa, dib baa loo celinayaa, gacantaa dib loo celinaya, madaxii baa la toosinayaa. Marka la toosiyo tartiib baa loo soo saaraya, iyadana dee way ku caawinaysaa, ixdaasay leedahay. Marka tartiib baa la rabaa horta hore. Marka waa jiraan qaarkood oo loo baahan yahay in la qalo. Waxaa ka mid ah, waxaa jira wax la yidhaahdo placenta previa totalis baa la yidhahdaa. Placenta previa totale markaan af Soomaali isku dayo inaan macneeyo, waa ibada kugu dilaacda. Ibada markay dilaacdo dhiigbax aan la sheegi karin baa ku imaanaya oo qulqulaya halalalala ah. Marka aniga sidaan hadda ogahay, dhulka iyaga Soomaaliya way u dhintaan dumarka, ilmaha iyo ayaga way isku dhintaanoo way isku dhammaadaan. Laakiin waa waxaan loo baahnayn in dhibkaas heerkaas la gaaro. Kuwaasoo kale waa markiiba 20 daqiiqa gudaheed waa in operation la sameeya, ilmaha la soo saaraa, ibadana banaanka ay soo baxdaa.
Hooyadaasna way badbaadaysaa, ma taqaannaa, oo dhiigbax ku dhici maayo, mana dhimanayso, Ilaah baa wax dile. Taasu waa qalitaan. Laakiin waxaa kaloo jira oo qalitaan marmar u baahan haddii uu ilmihii dhinac uu u jiifo oo aan lugna aan soo bixin karin. Markii caga keenaa jira lugaha ka imaanaya, kuwa waxaa jira gacnaha keena oo in gedis loo baahan yahay in la gediyo. Aniga waxaa igu wanaagsanaan lahayd haddii aan video tusi karo, video aan hayaa, weliba aniga laftigayga haya sida loo toosinayo iyo sida markuu dhalaysa gacanta uu keenayo, waxaasoo dhan ayaan tusin lahaa, laakiin waa ka xumahay, lama tusi karo. Marka ilmaha markay dhinac jiifaan oo madaxii dhinac uu ku jiro ama sinta uu ku jiro oo uuna imaanin meeshii la rabay, kaasu qalitaan waaye. Haddii kale ilmihii waxaad ku dhalaysaa ilmo ma taqaannaa ee miirkooda aan wanaagsanayn, oo ilmo ma taqaannaa haddii aan Af Soomaali aanu micneeyo dabaal baa la yidhahdaa ama debiil aa la yidhahdaa. Cunugii wuxuu noqonayaa maskaxdiiba eber noqonaysa. Marka taasna looma baahna. Waxaa looga hortagaa operationkan hadda caadi laga dhigtay oo la caadiyeystay halkan, waxaa looga hortagaa ilmaha inay dhib gaarin, hooyadana aan dhib gaarin, sidii labadaba loo badbaadiyo markay dhibaato jirto. Maxaa haddii lagu gartaa? Waxaa lagu garanayaa ultrasound scanka ayaa la saarayaa oo three dimension ah. Mar walbaaba waa la fiirinayaa madaxa xagguu joogaa. Marka annaga dhulka Jarmanka ku aqaanaa, 6dii wiig kastaba waa la fiirinayaa sokorta, kaadidaa la fiirinayaa, sokortaa la fiirinayaa, dhiigkarkaa la fiirinayaa, ultrasound scan baa la saaraya oo la fiirinaya ilmihii xaggee bay joogaan, xaggee bay taagan yihiin. Mar kastaba waa lala socdaa. Marka haddii ay noqoto ilmihii inay dhinac jiifaan, qalitaan weeyaan, lagama bixi karo. Laakiin haddii ilmihii caadi ay madaxii hoos u jooga oo aad ay u fiican yihiin, qofkan waa dhali kartaa. Aniga waxaan halkan ku arkay dumar yiri maba dareeminba, xataa waxba maanan dareeminba, wixii ixdii ma dareemin. Waa jiraan dumarka qaarkood waxaa ku yar waxa la yidhaahdo oxytocin. Oxytocinkaas oo maskaxda ka soo daadanaysa ayaa ku yar, kaasaa cirbad la siinayaa. Hal cirbad haddii lagu dhufto, ixdaasay bilaabaysaa, way keenaysaa oo way soo daadanayaan, ilmihii bannaankay u soo baxayaan. Marka horta meeshan operationka aniga ma rabo dadkan aan takhaatiir wadanahay, aan shaqada wadaag aan wada wadaagno, ma rabo inaan iraahdo dee waa waxbay si qalad u sameeyaan, laakiin operationka looma baahno. 80% oo la qalo wax loo baahan yahay ma aha, Cabdulaahi.
Sidoo kale doctor, waxaa jira cirbadda kululeysadoo kale soo hadal qaaday. Waxaa jira dumarka qaarkood in lagu dhifto cirbadaasi, qaarna ay dhibaato u keento in minku qarxo. Minkaas haddii uu qarxo, ma in minka laga saara oo qaliin lagu sameeyaa, mise haweeneyda way ku sii noolaan kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sheeka aad iyo aad u wanaagsan ayaad ka dhawaajisay, weliba su'aashan waa aad bay u wanaagsantay. Horta qaraxa lama baahna inuu qarxo. Maxaa dhacay le? Waxaa la rabaa qofka dumarka mar kasta in lala socdo, maaha iska sii maahe, in lala socdaa la rabaa. Horta hore makaanka inuu furan yahay iyo inuu xiran yahay. Markii ay tiraahdo alla saxara ay haysa, waa saxaroonayaa, marka waa markay bilaabato. Markii ay ma taqaannaa ay cisbitaalka timaado oo ay biyo soo baxaan, biyaha wah hadday soo yidhaahdaan oo la fiiriyo, saacad walbaaba waa la fiirinayaa intee centimeter, 2 centimeter, 3 centimeter, 5 centimeter, 10 centimeter. 10 markay tahay ayay diyaar tahay horta meesha inay furanto. Marka dilaaca waxa keenaya waxa waaye haddii qofkii dumarka ah aan weli diyaar ahayn in ay ilmihii dibadda ay u soo baxaan oo xoog lagu soo saaro, taasna looma baahna. Waa in horta hore la fiiriya qofkan inay diyaar tahay in kale. Haddii waktigii uu dhaafo, waa la fiirinayaa markaas tartiib tartiib tartiib, markaas wixii baa tartiib soo baxay. Laakiin qaraxa waxa keenaya waxa waaye wixii haddii xoog loo sheegto. Xoogna looma baahna in loo sheegto. Meeshaan waxaan kuu sheegayaa, Cabdulaahiyow, annaga dhulkayna takhtar ma jirin waagii hore. Habraha iyo dhan geed hoostooda ayay ku dhali jireen. Markii ayagoo caruur wata unbay soo noqon jireen, markay baxaan way soo dhalayaan, ayagoo wata unbay soo noqon jireen. Wax oo ka qarxa ma aragti makaanka ama lama sheegin. Wax ma aragti kuwa ku dhinta way dhici jirta, shaki ma laha, laakiin taasu kama warqabno. Laakiin hadda waxaan qarax iyo inuu yimaada maaha. Waa jiraa makaanka qaarkood oo qarxaya, waa markii xoog loo sheegto.
Okay, marka haddii uu qarxo, marka saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan karaa qofka dumarka?
Waxaa kala jira haddii uu qarxo mar uu tirar yeesho, Tirirta waa la toli karaa, laakiin haddii qarax oo qarax ah u dhaco, makaanka waa in dibadda loosoo dhigaa, carruur dambe laguma dhali karo.
Okay, sidoo kale waxaa jira haddii canugu meyd uu ku noqdo hooyada oo goor hore uu ku dhinto inta bilooyinka ay dhammaysato, sidee looga dhalin karaa? Ma in qaliin lagu sameeyaa mise caadi u dhali kartaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta meyd runtii aniga hadda 35 sanaan shaqadan ku jiraa, weli waa igu yar tahay inaan arko qof dumar, laakiin caddaan un baan arki jiray oo ilmo ku meeda weli ma arkin, waa ree ma jiro. Laakiin hase ahaato, haddii ilmihii meydaan waa in goor hore ay ayada garan kartaa hooyada, dhaqaaq male. Aniga waa arkay halkan dumar intay yimaadeen ilmihii 2 maalmood dhaqaaq ma arkin. Markaan fiiriyo waa tusayaa ilmihii oo cayaaraya, gudaha ku cayaaraya, maaragtay, yacni lug tuuranaya ayaan tusayaa. Marka waxaan idhahdaa okay wey. Laakiin hooyada ayaa dareemaysa. Hooyada hadday dareento wax dhaqaaq hadduu jirin, waa inay sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar u tagtaa aqoontiisa leh oo ka fiiriyaa ilmihii markaas waxa dhibaatada uu keenaya.
Aan dib ugu laabano walac oo kale, haweenka inta badan waxay sameeyaan wax dhandhanaana iyo basbaas iyo cunan. Basbaaskaas saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan karaa carruurta?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Basbaaska horta waxau saameyn yeelanayaa ilmaha inay xoogaa kugu koraan. Maxaa dhacay dhe? Basbaaska sida la yaqaan cuntada ku siinaya. Marka basbaaska aad cunto, gaajo badan, cuntadii wax badan baad laqaysaa, aad cunaysaa aadan xataa u baahnayn, taasoo dhibaatadaasuu leeyahay. Laakiin annaga dumarka Soomaaliyeed waxaan ku aragnay oo adduunka kale aan ka jirinna waa jiraa, dhoob bay cunaan, dhoob iyo balaayo yaa marka iyo dhagxaan.
Okay, sidoo kale ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay galmada oo kale dhibaato ma ku tahay hooyada uur kale? Goormeese waqtigeese loo baahan yahay in la joojiyo oo?
Cabdullaahi, su-aasha laftigeed waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed inay ogaato loo baahan yahay. Aniga tala waxaan ku siinayaa, haddii aad uur leedahay ilaa 3 bilood aad ka gaarto, haddii aad ka dheeraan karto odayga iska celi, ka dheerow, ha ku degdegin. Maxaa dhacay dhe? Odayga markii aad isku gashaan control ma leh. Control hadduu lahayn jug badan buu ku gaarsiinayaa. Jugtaas ayaa waxaa keenaysa ilmaha inay soo daataan ama nabar uu ku gaaro. Maxaa dhacay dhe? Makaankii wixii ku jiray haddii mar kastaaba jug la siiyo, dee dhibaata ka imaanaysa. Ilaa 4 bilood laga gaaro ha u dhowaanin. Haddii aad karto iska yaree, haddii la karo tartiib.
Okay, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad sii lahayd hooyada uur kale ay naga daawanaysa telefishinka Somali Cable adigoo soo kobaya? Aada u mahadsantahay.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mataqaana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, marka ugu horeysa ha lagu dadaala caafimaadka. Marka xigta waxaan leeyahay, war baaritaan haddii la yidhahdo baaritaanka gal, ha ka waswaasin baaritaankaas, wax kasta ha kugu kaceen samee. Marka saddexaad waxaan rabaa fursadan inaan ka faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed markii ay mataqaana dhakhtar u tagaan oo ay isbaaraan oo daawadii la siiyo oo daawada loo qoro, daawada waa inaad soo gadataa ama waa inaad gadataa, qaadataa. Haddii daawada aadan gadanin caafimaadi maysid. Baaritaan keliya ma lagu caafimaadayo, Ilaah baa caafimaad haya, dawo ayaa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan u sheegayaa dad badanoo halkan aan ku arkay oo isbaaray oo wax kasta oo aan dawadii loo qoray aan ilaa hadda qaadan ayaa jira. War waxaas looma baahna, wax micno ku fadhiya maaha. Daawadaada raadso, soo raadso. Ee ma taqaannaa waxa aan dawada aan u keenno wax kale maaha. Haddii dawo loo qoro, Soomaalida jeebka intay gashatay iska gurigooda iska aadayaan. Marka daawada lagu qoro oo lagu siiyo, qaado, ee si fiican u qaado, waad caafimaadaysaa. Marka waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo, maaha keliya qofka hooyada dumarka ee uurka leh, ninkii wadno laga hayo, kii dhabar laga hayo, kii calool laga hayo, kii sambab laga hayo, kii beer laga hayo, kii keli laga hayo, kii maskax laga hayo. War ha lagu dadaalo caafimaadka, wax la heli kara ma aha.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Mar walbo talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, waan rajaynayaa inay taladaada qaadan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Si gaara wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi, waxaana nagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, wuxuuna kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay magaalada Nairobi oo lagu magacaabo International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaa haddii aad u baahan tahay inaad soo gaartid taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay Hooyada uurka leh dhibaatooyinka ay la kulmi karto iyo sida ay uga hortegi karto cudurrada ku imaan kara oo Dr. Cali Macow Aweys oo tala caafimaad inaga siinayay. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Dib intaan kulmi doono toddobaadka dambe. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Naasir Macalim iyo Deeqa Sandhub, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dr. Cali Macow Aweysna tala caafimaad ayuu siinayay dadweynaha Soomaaliyeed. Iminka kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys International Health Center. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.